Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay qofkaas asagaa markhaati isugu filan wuxuu qoray hadalkiisa? Almuhim, Masar oo farihii laga hayay lasoo saaray, waan arki doonaa wasiirku hadlaya. Sidaasoo kale Cambodia iyo Thailand oo ciyaaraya, laakiin si xun isu garaacaya. Ciyaaraya marka aan leeyahay, waan idin wadaagi doonaa sababta iyo waxaan ula jeedo. Dhinaca kale, Trump ayaa ka hadlay sababtay uga soo baxeen wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas ay dhexdhexaadinayeen. Sabab waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilan horta Jihaad Alislaami. Xarakadaasi waa ilaan Gaza laba xaraka ka jirta, waa Xamaas iyo Jihaad Alislaami. Waxay leeyihiin marka waxaa mufaaja'a nagu noqotay oo hal mar un aan aragnay Maraykankii oo taagan waan ka baxaynaa. Waxay leeyihiin qodobadii aan gudbinay oo Qatar iyo Masar aan u dhiibnay waxay ahaayeen qodobo markay nala fiiriyeen ay dhaheen waa okay. Tusaale ahaan, laba qof haddaad rabto inaad heshiisiiso, qofkana uu taagan yahay dhinacaa, qofkana dhinacaa kale u joogo, dabcan xaqay u leeyihiin oo qof walba maslaxadiisa u fiirsanayso, sidaa maahan. Marka Israa'iilna geeskaasay joogtay, Xamaasna geeskaasay joogtay, laakiin marka la fiiriyo Xamaas waxa ay doonayso inta badan waxa la isku raacsanaa inay yihiin wax haddii xataa Israa'iil ay samayso waxba ka dhibayn. Tusaale ahaan, maxaabiistan noo soo daaya oo kale, ciidamada noogala baxa camal, tusaale ahaan gargaarka noo furo oo kale. Israa'iil wax haba yaraatee macnaha soo gaaraya ma jiro marka la fiiriyo. Ama Israa'iil waxay taagan tahay waa maxay? Hubka dhiga, isoo dhiiba, hogaamiyaashiina ha ka baxaan. Marka almuhim, qodobadii kuwaas ahaa ayay Xamaas meesha intay ka saartay ayay tiri annaga xukunkii Gaza inaan wareejino diyaaran u nahay, 60-kan maalmood la sheegaya xataa diyaaran u nahay, laakiin qaabka sidan ay sidaan ma rabno. Almuhim, Masar iyo Qatar way qabteen, way fiiriyeen, waxay dhaheen okay, sidaas ayay leedahay Jihaad Alislaami. Mar alla marka aan fiirinay, macnaha ay fiiriyeen ay okayna dhaheen, ayay Israa'iil u gudbiyeen. Meeshaan akhbaar ka sugaynay, Israa'iil hal mar u wacatay wafdigeeda, Maraykankana u wacday. Waxaa noo muuqatay leeyihiin marka meeshaasi in showr ama wadahadal hoos oo dhagar ah inay jirto oo la doonayo mucaanaadka iyo dhibaatada dadkeena in lagu haayo, dilkan iyo duqeyntan iyo gaajaysiinta inay socoto. Qorshahaasaa noo muuqda ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Trump ayaa arrinta ka hadlay. Bal u fiirso hadalkiisa iyo hadalkan isu waafaqaayo. Wuxuu leeyahay waan ka soo baxnay horta mufaawadaadkii iyo dhexdhexaadintii. Waa arrin weyn. Macnaheedu waa maxay? Rajadii la qabay xabajoojintii Gaza, dhibaatadan iyo reer Falastiin in waxaan ay ka joogsadaan la qabay, u dhammaatay weeyaan macnaheeda. Almuhim, wuxuu leeyahay marka waan ka soo baxnay kow, waana ka xunnahay. Maxaa yeele leeyahay Xamaas wax ihtimaam ah ma siinayso arrintan wada hadallada iyo in meel macnaha la gaarsiiyo miri dhal ou noqdo. Sidaa darteeda qorshe kale ayaan ka fakaraynaa. Hadalkaasi xalay yaa xusuusta inuu ku hadlay Witkoff marka uu ka soo baxayey? Hadalkii uu ku hadlay wuxuu ahaa qorshe ayaan ku fakaraynaa oo cusub oo aan samayno oo aan ku soo celinayna maxaabiista. Hadda hadalkii Maraykanka madaxweynihiisa caddaynaya, Trump caddaynaya, muxuu yahay? Sidaan u burburin lahayn Xamaas, sida looga takhalusi lahaa Xamaas. Yacni wixii falanqayaasha ay sheegayana hadda run noqday. Dagaalka Gaza in la ballaariyo, in arrinta intan ay ka badnaato ayaa la doonayaa. Rivierahii, alaabtii, yani Gaza in dadkan laga saaro, guryo real estate laga dhisay, alaabtii ayaa socota, sida dad badan oo falanqayaal ay leeyihiin. Arrintan makuu muuqata adiga?
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Masar iyo wixii lagu qabtay iyo faraha lagaha intaanan aadin, bal Cambodia halban aan isdul taagno iyo Thailand. Thailand waxay ku gacan saraysaa inay haysato diyaaradaha Maraykanka ee F-16-ka iyo teknolojiyada adiga reer galbeedka. Cambodiana dabcan China ay saaxiiba yihiin, laakiin dhammaan ma haysato, iyo Ruushka xataa way la tahay. Dabcan hubka isticmaalaysana waa hub qadiimi hore ah, laakiin qaab maxay u dagaalamaya mataqaanaa? Jabhada oo kale ah, saldhigyo oo ay ka weerar tagaan maba lahanba. Waa ciidamada dowladda oo dhan ee Cambodia aan ka hadlaynaa. Gantaalada waxay ka tuurayaan macnaha xaafadaha, jidadka ayay ka tuurayaan.
Markaasaa haddee khasaaraha dhacaya u fiirso. Thailand waa wadan reer galbeedka iyo shalay waan ka hadalnay dalxiis tagid iyo yacni marka la fiiriyo cajiib ah oo dhinaca adiga xataa investmentska maalgashiga reer galbeedka ay ku sameeyaan iyo waa meel noocaas oo kale ah. Qaxa ka bilowda marka. Thailandeska maxay sameynayaan marka? Maadaama teknolojiyada iyo hubka ay ayaga sarreeyaan, ayagana duqeyn cashwaa'i ah. Dhimasho waxaa la sheegayaa labadii maalmood ee dagaalkan socday, yani cirkaasi sii socota oon la qiyaasi karin, macnaha wax ay isu reebanayaan ma lahan. Haddana ogow, waa dad badan marka la fiiriyo deegaan ahaan dadka ku nool meelaha duqeynta ay ka dhacayso. Waxaa jiray heshiis kooban ay gaareen Colombia, yani Colombia dhihina, Cambodian ula jeedaa, iyo Thailand. Laakiin Thailand waxay ku eedeynaysaa Cambodia ka baxday, Cambodia waxay ku eedeynaysaa ayagaa ka baxay. Siday ahaataba, kolley waxay u badan tahay in la dhexgali doono, laakiin haddee saa muhiim uma ahan hadday isku rafaadaan ay isku baaba'aan xataa. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale waxaan aad arkaysaan waa derbi wiil Falastiini ah reer Gaza ah waxa uu qadayana waa god. Derbigii Masaarida ay qodeen, macnaha ay dhiseen dheh, ee Gaza ay isaga celiyeen ayuu hoostiisa qodayaa. Hadda ogow, derbigan dhulka wuxuu jiraa intaasoo mitir ayuu jiraa oo shub ah weliba. Xataa ujeedada loo sameeye waxayba ahaydba in tunelo aan la dhex marin areadaasi. Marka derbigaasoo qodaaya, marka video weeyaan, anaa screenshot ka soo qaada. Waxaa la weydiinayaa, war haddaad qodo xataa ma gaaraysi, see wax u wadaa? Wuxuu leeyahay lacalla in meeshan ay ilaaweyna laga yaaba inaan ka dhex baxo un waxaan meeshaas inaan kasoo helo cunto ah. Okay, arrinta meesha markay marayso, shalayto waxaad ogtihiin Masar inay tiri annaga waa lanagu eedeynaya oo Israa'iil waa beenteeda, shacabka reer Falastiin annaga gaajaysiin iyo kada ay shaqo kuma lihin, annaga ma aanan ka xiran iyo wixii la midka ah. Okay, laakiin hadal waxaa jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ku hadlay. Hadalkaas muxuu ahaa? Bal ila dhegeysta hal mar.
أن مصر استثمرت الكثير بمبالغ مالية ضخمة على مدار ال10 سنوات الماضية لإقامة سياج أمني على حدودنا، بالتأكيد لضمان التدمير الكامل لكل الأنفاق التي
Wuxuu ka hadlayaa Sisi inta uu joogay. Wuxuu yidhi waxaan bixinoo naga baxay intaasoo malaayiin lacag ah. Maxaan ku bixinay? Weliba maalgelin ah, istismaaruu ku tilmaamay. Istithmaar, derbi la dhisay oo dad cunaqabataan lagu saarayo, istismaar soo u yahay haddii faa'iida aynan kaa soo gelayn? Dabcan faa'idaa ka soo gelaysa oo dhinaca ee Israa'iili lacago Maraykan uu siiyo, subsidies lagu tilmaamay adiga oo almuhim yani ayaa la siiyaa. Sida ahaataba lacago malaayiin aa nagaga baxduu leeyahay 10kii sane u dambeysay, waa xilligii Sisi uu joogay. Maxaa lacagtaasi lagu sameeyey? Derbigaasi Falastiiniyiinta in lagu dhiso ama adiga lagu go'doomiyo. Kow, maxaa kale? Bal dhegeyso.
كانت موجودة من الجانب الآخر من الحدود منذ الاحتلال الإسرائيلي. هذه الأنفاق
Cafwan, iyo sidaasoo kale yani ka ilaawin, maxaa yeele waa muhiime inaan ku burburino tuneladii ay Xamaas meesha ka dhisteen ama Falastiiniinta ay ka dhisteen. Aha, weliba wuxuu leeyahay tuneladaasi muddo fog ayay ka dhisnay meesha.
تعود أصولها إلى فترة الاحتلال الإسرائيلي إلى قطاع غزة.
Mar hore ayay
مصر دمرت لا أقول المئات ولكن عدة آلاف من الأنفاق تماما، وكما
Bal u fiirso hadalkaasi. Masar waxay burburisay, ma dhahayo yidhi boqolaal tunel, bal kumanaan tunel ayay burburisay. Waana run. Yaa xusuusta biyaha badda inay Masar ku shubtay? Masar inay yani bismillah, bal waxay samaysay, ila dhegeysta hadalkan kale.
تعلم قمنا بنقل منازل وبعض القرى إلى مناطق أخرى لأنها كانت تستخدم كفتحات لهذه
Bal ka waran, ma ahan keliya tunele in la dumiyo oo derbi laga dhisay, xataa dadkii deganaa Saynaa ee reer Cariish, areadaasi dadkii deganaa, maxaad xusuustaan in la garaacay, xoog lagu kiciyey, loo xoog sheegtay, weliba guryahooda laga dudumiyey? Keliya maxaa lagu sameeyey? Dadkana asal ahaan waxaa lagu tilmaamaa Falastiiniin inay yihiin oo un ay qadarta haddee samaysay in meesha ay deganaadaan dhinaca iyo Saynaa iyo wixii la midka ah. Yaa xusuusta arrintaas? Marka wuxuu ku faanayaa in derbi ay dhiseen si Falastiiniinta ay u go'doomiyaan, tuneladii wax uga galayay cuntada. Weliba tunelada ma aha xataa kuwa Xamaas, yani kuwii cuntada uga galaysay Masarna waa tii hore u sheegtay inay xireen. Si sidaasoo kale tuneladaas loo xirana dadkii areadaa deganaa inay barakiciyeen. Bal adi wax ka dheh. Masar halkay kaga baxaysaa cunaqabateynta reer Gaza? Marka maxay kula tahay? Had jeertaana lasoo faagfaagayaa, waxba iyanan sheegan macnaha oo dhihin anaga kuma jirna iyo wixii lamidka ah. Bal idaacadaha reer galbeedka waraysyada Israa'iiliinta ay bixinayaan ee Masar farta ku fiiqayaan, Gar ma uleeyahin hadda marka aad fiiriso mise uma lahan? Dabcan macnaheeda ma ahan in Israa'iiliinta inay ka dambeyn, laakiin Masar ma kula jirtaa mise kulama jirto? Afkooda ma ku sheegaan inay lacaga intaa ay ku bixiyeen siday tuneladaasna uga xiri lahaayeen cuntada uga baxda, siday derbiga ugu xiri lahaayeen si aynan usoo tallaabin, yani si cunaqabateen uga qayb qaadan lahaayeen dheh. Ciddii caawinaysay ama guryahii tunelada kasoo dhexbaxayeenna ayba burburiyeen, qolooyinkana guryahaas intay ka burburiyeen ay ka saarteen. Bal ka war, sayd u aragtaa? Intaa waa intii ugu dambeysay. Trumpna hadalkiisa waad maqashay, xaddi iyo kow balaayo iyo dagaal iyo cunaqabateen. Ilahay khayr ha ka dhigay reer Gaza. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.